Daacish gaajo laysiiyo inta godadka faagtaba kan gumaadayaan goohii shilkaha iyo gigta 37 iyo beekaamis garabsaday naar guuraysaana Puntland qaar ilaashiyo geesh lagu gamaana. Aad baan uga mahad celinayaa.
Waa mid ka mid a halyeeyada Puntland ay ku dhaadato. Fideogo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa barnaamijka, waxaan kaloo kugula wadaagi doonaa.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa fariin u diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, 5-tii sanoo hore waxaad ahayd daldhis, 5-tan sanoo dambena waxaad tahay dal xoreeye. Waan kuu ducaynaynaa maadaama aan nahnay hooyooyinka shacabweynaha Puntland. Waxaan ku leenahay adduunkana Ilaahay ciriiri kuma tuso, aakhirana Ilaahay cadaabtaa.
Waa dadka reer Puntland oo uu ku dhex milmay ama quluubtooda uu dhex degay madaxweynaha hadda talada haya, Siciid Cabdulaahi Deni. Way adag tahay inaad shacabkaaga soo jiidatid. Shacabkaagu waxa ay rabaan haddii aad qabatidna, dee shacabku way ku jeclaanayaan, sababtoo ah sideeda qof markii la dooranayo waxaa loo doortaa inuu dalkan iyo dadkan wax ka qabto, ama difaac ha ahaato ama dib u dhis ha ahaato. Adigu horta dalka ama ilaahu maalaami yar aad dhistid, waxay kamid tahay difaaca dhulkay kamid tahay, sababtoo ah dalkii bulshadii waa wax u qabat. Haddaad qof argagixisaad ka sameeyey aad ka kaxaysid oo ka cayrisid, difaaca wadankay kamid tahay, sababtoo qof wax biniaadanka wax ka dhibayay baad ka qabata. Barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Haddaba horta haddii aan ku horumarno ciidamada difaaca Puntland, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wadaan howlgal aada u adag ayay wadaan. Ciidamadu deegaano badan ayay hadda kusii siqayaan oo gacanta ku dhigeen. Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaan inu kula wadaagay oo inu kugu soo gudbiyey, meelo kalena looga yaabaa in aad ka aragtaan. Haddii aad arkin hore dib u laabo oo barnaamijkii saaka halkan ka baxo kan ka horeeyey, waxaad indhahaaga kusoo arkaysaa isbitaalkii ugu weynaa oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada furimo horle iyo meelo horle ayay kusii siqayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa horey ayay usii socdaan, maalinba maalinta ka dambaysana qaniimo horleh. Isbitaalka saaka la helay waxyaabaha ku jira waa waxyaabo dalka iyo dadkaba anfacaya. Waa qalabkii wax lagu qali jiro dhammaystiran, waa qeyb ICU Abu wata. Adugu waa isbitaal dhammaystiran. Buur salkeed ayaa waxaa laga helay meel sida guri ama sida isbitaal oo kale u dhisan. Meeshaas waxaa laga soo saaray isbitaal dhammaystiran, qalabkiis ayaa laga soo saaray, waana adeeg anfacaya dalka iyo dadka. Isbitaalada ayaana la geyn doonaa kolley. Marka barnaamijkan ka horreeyey ayaan kusoo qaadanay, halkaa kasoo daawo. Meelo kaloo badan waa lasoo dhigo, pages badan baa maanta soo qaatay, inaad aragtay baa looga yaabaa. Marka ciidamadu halgankoodii way wadaan, ayagoo sooman, ayagoo ciridaad aragtay wareegaya, ayagoo qoraxda heerka heerkulkaad aragtay joogta ayay haddana waajibkii dalka kasii saarnaa sii wadaan oo sii halgamayaan. Marka ciidamada guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa. Bal wax yar horta videogan ila daawo.
Waxaa la rabaa il gaara inaad ku eegtaan, waxaa la rabaa inaad soo sheegtaan. Waxa weeyaan qof walbana meesha uu joogo mas-uuliyadda dalkiisa iyo dadkiisa oo asagu waajibaadkiisa uu ku sahran yahay inuu ogaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka yara xuso nin dhallinyaro ah oo halganka social mediaha qaybka ahaa oo Abwaan Afdhishi kala dhaho. Wuxuu yidhi: "Daacish gaajo laysiiyo inta godadka faagtaba kan gumaadayaan goohii shilkaha iyo gigta 37 iyo beekaamis garabsaday naar guuraysaana Puntland qaar ilaashiyo geesh lagu gamaana." Aad baan uga mahad celinayaa. Wax badan bay ahayd, ma xasuusto waxa weeye tixihiisi, laakiin waxaan rabaa, waxaan uga gol leeyahay cid walba oo inaga mida. Waad garan kartaan meesha gabdhihiinni maanta darees xiran yihiin. Reer Baryo, hurdada inaad ka kacdaan, inaad dhiigga hodhaan, inaad nafta hurtaan, in ganacsatadeennu aysan dhabarka ku haysan. Adeer, dakhliga iyadoo aan baryo ahayn baa lagaa qaadi jiray oo baad lagaaga qaadi jiray. Waa inaad raggaaga, wiilashaada milicda ku jira, naarta waxa weeye dabka kuugu jira, waa inaa u hurtid. Intaa haddaa garan weydo, gabartiinana guur ma leh, wiilkaynana geeyaan ma leh. Xaqiiqada markaa idin sheega, reer Bari, midnima.
Waa mid ka mid a halyeeyada ciidamada difaaca Puntland. Marka lagu dhaho halyeey, islamarkaba dabcan madaxaaga waxaa kusoo dhacaya ama maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa nin. Haddaba halyeey waxaa la dhahaa qof kasta oo dalkan wuxuu qabtay, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama islaan ha ahaado, ama oday ha ahaado, qof gacantiisa wadankan ku difaacay, qof afkiisa ku difaacay. Afku wuxuu kamid yahay meelaha dalka iyo dadka, maadaama adduunka casri noqday oo aan ku jirno wadan tiknolojiyad oo social mediahu wax kala saarayo, dalkaaga iyo dadkaaga oo aad carabkaaga iyo afkaaga ugu hiilisid oo aan xaqa iyo waxyaabahay ku taagan yihiin laga been sheegin, aad ka leexisay, runta aad usoo gudbisid, waxay kamid tahay haliyey baa tahay. Haddii aad qorigaaga ku difaacdid, haliyey baa tahay. Haddii aad gobayo ku difaacdid, haliyey baa tahay. Marka haliyeynimadu waa qof kasta oo dalkan iyo dadkan wax usoo qabtay.
Gabdhaha reer Puntland waxaad ka arkaysaa midooda askariga ah sida ay u dhiiran tahay oo oga muuqato qofnimada iyo damiirka ku jira. Midda hilibka iyo cuntada karinaysa waad ka dareemaysaa. Ilaahay ha noo daayo, waa gallad Ilaahayna siiyey. Marar badan ayaan halkan kusoo qaatay. Haddaba sidoo kale waxaan u gudbi doonaa dadka reer Puntland ayaa warbaahinta lala dhex raacay. Kuwo badan oo kamid ah ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni duca dusha kala dhacay. Bal videogana wax yar ila daawo.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa fariin u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, shantii sano hore waxaad ahayd daldhis, shantan sanoo dambena waxaad tahay dal xoreeye. Waan kuu ducaynaynaa maadaama aan nahnay hooyooyinka shacabweynaha Puntland. Waxaan ku leenahay adduunkana Ilaahay ciriiri kuma tuso, aakhirana Ilaahay cadaabta ha kaa xoreeyo, dal xoreeye. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku salaamaynaa aan.
Soo dhow, maamo.
Waa dhowahay, maamo.
Magacaa, maama?
Suleekha Axmed Cilmi baa laydhahaa.
Suleekha, su-aashu waxay ku leedahay, maxaa fariin u diraysaa ciidamada dowladda Puntland?
Fariin waxaan u dirayaa guulaysta baan leeyahay.
Dadka reer Puntland, culimo iyo caamaba, waxaad moodaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni quluubtooda inuu si toosa u dhex degay. Haddii aan maskaxdeenna ama xusuusteenna dib u yara celinno, 3 sano ka hor markii doorashadii hore, macnaha madaxweynuhu hadda laba tiri buu talada hayaa, soo maa? Doorashadii tan ka horeysay dadka reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, marka runta laga hadla, aad bay uga soo horjeedeen sababo jiray waagaas aawadood. Waxaa ka mid ahaa lacagtii Soomaaliga oo waagaas lagu bedelay waxyaabaha kale yidhahda lacag doolara lagu bedelay. Waxaa ka mid ahayd isqabsigii ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka reer Puntland ay aada u taageersanaayeen 100%. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadka reer Puntland 90% ayaantaas, iyagoon macnaha xagga siyaasadda waxba ka fiirin, waxna ka fahansanayn, waxay aada uga soo horjeedeen oo la jireen ninkan la yirahdo, waxay la jireen ninkan la yirahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Denina way la jireen. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni markuu dib usoo laabtay, qofku waxaa fiican in isa saxo. Wuu fakeray dalkan iyo dadkan aad mar labaad laguu doortay, macnihii qodobkii uu kusoo jiidan lahaa ayuu raadiyey. Waxa uu soo helay ummadan in ay u baahan tahay waxqabad oo keli ah, qofkii wax u qabta 30-ka sano soo socota inuu isagu hogaaminayo. Habeen oo madow ayuu go-aan hoos ka qaatay, dalkan iyo dadkanna hogaamintii saxda ahayd oo loogu talagalay ayuu qaatay. Ilaahay wuxuu qadaray wax sanad ka yar dadka reer Puntland oo malaayiinta ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu qalbiyadooda si toos ugu milmay. Qof reer Puntland ah oo horey waxaan kala yidhahdo u mucaaradsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, de qofku hadduu siyaasi yahay oo mataqaana madaxweyne yahay, mucaarad wuu yeelanayaa, oo taas wax weyn ma ahan, oo madaxdoo dhan waa la mucaaradaa. Hadda qofna kuma dhaliilsan anuu maxaad Siciid Cabdulaahi Deni u mucaaraday. Waa madaxweynihiisa, uu mucaarad karaa, wax walbuu ka sheegi karaa. Hase yeeshee waxaan sheegayaa majority-ga bulshada, dadka bulshada ah, lama fiirinayo siyaasi iyo qof mataqaana social media wax ka sheeg sheegay, waxaasa fiirin. Bulshada caadiga ah qofkaanu xukumo oo waxaanka la yidhaahdo dareenkooda marka la weydiiyo, haddii ay taageeraan qofkaas, waxaa la oran karaa waa haliyey, dadkan iyo dalkanna waxay rabeen buu qabta. Sababtoo ah dadkan shacabka ah, adeer macaana, waxqabad la-aan qofna ma taageeraan. Qof shacabku kasoo horjeedsadaan oo ay hiifayaan oo ay habaarayaan oo halaagan haddaad aragtid, waa qof aan waxba u qaban weye, meesha keliya iska jaqa, wixii kasoo gala jeebka iskaga rita weye. Marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida uu usoo jiitay dadka reer Puntland qalbiyadooda, sida uu waxqabadkii ay ka filayeen uu ugu qabtay, sida uu kalsoonidoodii usoo jiitay dadka reer Puntland oo dhan. Maanta waxaan aaminsanahay akoomadooda oo dhan xataa inay Siciid Cabdulaahi Deni u dhiiban karaan, oo macnaha aaminaad waa wax weyn ogta dadka biniaadanka haddii ku aaminaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Waanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Dadka saa'imiinta ah sooman maalin walba waan ka codsadaa ilma adeerayaalow, dalkeenna iyo dadkeenna yina iloobin inaan usoo ducayno.